Xeebaha Soomaaliya maxaa ka jira in qeybo ka mid ah lagu xiray miinooyin? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo weliba sidoo kale arrinta xasaasiga cidda ka dambeysa. Siyaasiyiintii ugu badnayd oo kasoo jeeday SSC Harti oo u jihaystay wadahadalka Muuse Biixi iyo gorgortanka cusub ee ka bilowday magaalada Addis Ababa. Halkan ayaan xog idinkugu haynaa. Xukuumadda Somaliland oo qirtay in dagaalkii Sool iyo Togdheer looga adkaaday, joojisayna abaabulkii. Maxaa baajiyay weerarkii maanta la filayay in lagu qaado Yeyle? Waxaan la wadaagi doonaa cuqubada siyaasadeed ee wajahayaan Farmaajo iyo saaxiibkii Fahad Yaasiin iyo lacagta ugu badnayd oo la bixiyey. Markaan Xasan Sheikh Madarfaha ayuu kusii shubanaya deyn badan oo uu ku hirgeliyo moolka cusub ee uu dhisanayo. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Maleysiya oo qaaday tilaabo ka dhana xukuumadda Tel Aviv. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna marka hore, xogiisi soo tareysa ayaa waxa ay muujineysaa in ay wadahadal iyo gorgortan u jihaysteen siyaasiyiin kasoo jeeda SSC Harti, kuwa oo qodobadooda ay doonayaan inay ka hadlaan ay kamid yihiin sidii loo bedeli lahaa wadaqeybsiga Somaliland, islamarkaana loo aasaasi lahaa laba waaxood oo ay ku dhisan tahay awoodda iyo weliba sidoo kale sharciyadda Somaliland, iyadoo weliba ay noqoneyso in madaxweynaha ay u tartamaan labadan dhinac, islamarkaana ay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka iyo tartanka madaxweynuhuba ay noqdaan kuwo furan, iyadoo weliba ay si toosa u doonayaan in ay sii haystaan guddoomiyaha golaha wakiilada ku tartamaan madaxweynaha, markaas oo ay suurtagal tahay in ay helaan awood kale oo dheeraad. Wasiirada oo laba loo qaybin doono, islamarkaana qeybi ay ka imaan doonto Harti iyo weliba iyo dhinaca kale ee beelaha Somaliland, waxaana lagu qeybsan doonaa awood qeybsiga Somaliland iyo SSC Hartida cusub. Wararka ugu dambeeyay ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan in awood qeybsiga cusub ee la gelaya waxa uu noqonayaa Harti iyo Isaaq oo dhexda ku dhufta awoodda iyo weliba sidoo kale kuraasta looga arrimiyo xukuumadda Hargeysa. Wadahadalladan ayaa waxay ka furmayaan magaalada xarunta dalka Itoobiya, Addis Ababa, waxaana ka qeybgalaya wasiiro iyo xukuumado iyo xubno kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, waxaana la xaqiijiyey in ugu dambeynta uu ku biiri doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale jira in isime ka tirsan kuwa ugu saameynta badan SSC ay kasoo dhex muuqanayaan, kuwaasoo ka gadooday qaabka ay u socdaan dhinacyada mustaqbalka, halka ay ku kala dambeyn doonaan Puntland iyo weliba sidoo kale SSC Khaatumo. Markii ay dareemeen in kulanka Addis Ababa ay hogaaminayaan siyaasiyiin kala duwan ayaa la qabtay shirka magaalada Laascaanood, waxaana la aaminsan yahay in labada dhinac ay soo saari doonaan qodobo iska hor imaanaya oo midkood uu yahay in Somaliland lagu biiro, halka ka qaybgalayaasha shirka Laascaanoodna ay u ololeynayaan in lagu biiro Puntland. Dhinaca kalena aanu eegnay wararka ugu dambeeyay, xog la helaya ayaa muujineysa in bambooyin ama miinooyin culus lagu xiray xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan biyaha badweynta Hindiya iyo badda Cas. Wararsi soo taraya ayaa muujinaya in kooxaha xurgufta ay u dhexeyso ee Bariga Dhexe ay saameyn ku yeesheen biyaha Soomaaliya, islamarkaana suurtagal ay tahay in ay maraakiibtu la kulmaan bartilmaameedyo degdeg ah. Kooxda Xuutiyiinta iyo weliba sidoo kale xukuumadda Tehraan ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan bambooyinkan oo lagu rakibay qeybo ka mid ah gunta hoose ee badda, waxaana la aaminsan yahay in sidaan oo kale uu marayay aagga badda Cas in la gubay markab sahay u siday dalka Norway kaas oo gubtay. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in maraakiib iyaguna ku gubatay xeebaha dalalka Khaliijka in sidan oo kale ay xambaarteen maraakiibtaasi bambooyinka dhulka la dhigo ee ku dhega waa maraakiibta, islamarkaana ugu dambeynta qarxa marka la gaaro waqtiga loo cayimay. Sida ay xaqiijinayaan ilo khuburo ahi, waxaa jira khatar weyn oo ka imaan karta xeebaha biyaha Soomaaliya, iyadoo weliba loolan adag uu ka dhexeeyo dhinacyada kala duwan ee Bariga Dhexe. Waxaana intaasi sii dheer in Colaadda ka jirta aagga marinka Gaza ay suurtagal tahay in ay soo dedejiso bartilmaameedyadaasi. Waxay arrintani timi xilli ay jiraan ugaarsiyo kala duwan oo lagu sameynayo maraakiibta shixnadaha iyo sahayda u sida xeebaha iyo weliba sidoo kale aagga xukuumadda Tel Aviv, iyadoo oo dowladaha qaarkoodna ay soo saarayaan fariimo degdega oo adag. Xukuumadda Tehraan iyo Turkiga ayaa laga sugayay in ay qaadaan tillaabooyin ay ku garab istaagayaan shacabka Falastiiniyiinta, waxaana la filayaa in taasi ay noqon karto in ay si degdeg ah ay uga howlgalaan aaggaasi, islamarkaana ay soo rogaan tillaabooyin kale oo ay ku beegsanayaan maraakiibta. Koox Soomaali ah iyo koox Yemeniyiin ah ayaa laba jeer fuliyay laba weerar oo ay ku qabsadeen maraakiib, islamarkaana qaarkood xoog looga furtay, noloshana lagu qabtay afduubayaashii. Wararka soo baxaya ayaana muujinaya in khatarta xeebaha Soomaaliya ee dhinaca miinooyinka ay tahay mid si weyn saameyn ugu yeelaneysa guud ahaan maraakiibta iskaga gooshaya Geeska Afrika iyo weliba xeebaha kala duwan ee dalalka caalamka, iyadoo weliba kooxdu ay suurto gelisay, sida xogta aanu ku helayno, miinooyin ay suurtagal tahay in markabka aan la rabin oo xogtiisa la hayo ama aan la haynin in laga fujiyo si elektaroonig ah, iyadoo weliba markaasi la dhigayo aag kale oo marin ah oo ay suurtagal tahay in laga heli karo maraakiibta. Waana sida xogta lagu helayo miino ay si elektarooniga u hagayaan ciidamada kacaanka iyo xukuumadda ka dhisan aagga Yemen ee Xuutiyiinta. Dhinaca kalena aanu eegna, xukuumadda dalka Maleeshiya ayaa waxay soo saartay tillaabo ka dhana Tel Aviv iyo maraakiibteeda, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale xafiiska madaxweynaha waddankaasi. Xukuumadda Maleeshiya waxay u aragtaa in cadaawad siyaasadeed ay kala dhexeyso xukunka Tel Aviv xilligan ka jira, iyadoo weliba si toosa markaasi u diiday si walba iyo weliba qaab walba oo ay xiriir iyo wadaxaajoodba u yeelan karaan labada dhinac, iyadoo oo kaga aargoosaneysa dhibaatooyinka ay ka haysa Gaza. Ayaa la xaqiijiyay in xukuumadda Maleeshiya ay guud ahaanba joojisay dhaqdhaqaaqyadii labada dhinac iyo weliba sidoo kale iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo guud ahaan maaliyadda. Waxaana xog la helay ay muujineysaa in la ceyrinayo wasiirka waa safiirka xukuumadda Tel Aviv ee magaalada Kuala Lumpur, iyadoo weliba dib loogu celinayo Tel Aviv si uu u muujiyo halkaasi in xiriirkii u baaba-ay. Dhanka kalena, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay qireysaa in looga adkaaday waa dagaaladii ka socday aagga gobolada Sool iyo Togdheer. Xog soo ifbaxaysa ayaa muujineysa in Muuse uu laalay dhammaanba dhaqaalihii ay sugayeen ciidamada Habarjeclo iyo kuwa xukuumadda, iyadoo lagu wargeliyey in ay ku sugnaadaan fariisimadooda, islamarkaana ay isku difaacaan inta rasaas ay haystaan iyo inta ay haystaan qalab kale, taasi oo ka dhigan inaan loo diri doonin agab kale oo muhiim ah ama dagaal. Waxaa intaasi sii dheer in madaxdu ay ku wargeliyeen in dagaal dambe oo ka dhaca aaggaasi uunan natiijo soo saarayn, balse ay u baahan yihiin inay baadigoobaan sidii ay u heli lahaayeen maxaabiista. Dagaalkee waa mid nalo kaga adkaaday, waa inaan weji kala ciyaarnaa, ayay yiraahdeen xubno matalaya madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana bulshada la hadlayay, iyagoo weliba waxa kaliya ee la sugaya waqti xaadirkan ay tahay in ay dib u helaan maxaabiista. Waxaana intaasi sii dheer in beesha Habarjeclo iyo maleeshiyaadkooda ay bilaabeen inay iskaga baxaan qaarkood deegaanada Qorilugud iyo aaggaasi, iyagoo weliba joojiyey maanta weerar la filayay in ay ku ekeeyaan aagga deegaanada hoostaga Yeyle, halkaas oo ay isha ku hayeen. Dhinaca kalena, waxaa sidoo kale baaqday dhammaanba agabyadii iyo weliba gaadiidkii dagaal ee ay ka sugayeen xukuumadda, islamarkaana ahaa in ay soo direyso saanad ciidan oo kasoo gaartay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Arrintaasi oo isbedeshay wixii ka dambeeyey markii xukuumaddu ay wadahadal toosa gashay, islamarkaana ay bilowday in Somaliland ay noqoto hartiye Isaaq, islamarkaana wax lagu qeybsado laba waaxood oo siman, kadib dagaalkii cuslaa ee hubka dhigista loogu sameeyey ciidankeeda iyo weliba sidoo kale qaabkii ay isku sii difaaci lahaayeen dhammaan ciidamada iyo weliba sidoo kale agaga kala duwan ee fariisimada ay ku leeyihiin beelaha Habarjeclo.
Warar ayaa xaqiijinaya in Muuse uu ku wargeliyay in uunan soo direynin wax taageera ah, sidaasi daraadeedna ay suurtagal tahay in ay Habar Jeclo isku tashato. Maanta ayaa la baajiyay weerar culus oo la filayay in lagu qaado aagga Qorilugud sababa la xiriira fariimaha ka imaanaya xukuumadda iyo weliba sidoo kale wadooyinka gurmadka oo ayadana biyo ay gooyeen. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.